Madaxa wacyigelinta ururka Bisha Cas ee Somaliland, Guuleed Xasan, oo warbaahinta ugu waramayay xarunta guud ee magaalada Hargeysa ku taala, ayaa si faahfaahsan uga warramay taakulaynta ururkaasi Bisha Cas uu fidiyo dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen, halka sidoo kale uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey waxyaabihii u soo qabsamay ururkaasi Bisha Cas. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Guuleed Xasan.
Run ahaantii, sanadka 2016-ku waxa uu ahaa sanad aada ugu adag bulshada reer Somaliland, iyadoo dalka ay ka dhaceen abaaro aada u ba'an oo dad iyo dunyaba saameeyey. Ururka Bisha Casi si ballaadhan ayuu uga howlgalay abaarahaas, isagoo kaashanaya ururada ay wada shaqaynta leeyihiin ee Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas. Waxaa jirtay mashaariic badan oo kala duwan oo lagu taakuleynayey dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen raashin loo qeybiyey dadka, lacago la siiyey qoysaskii ay abaartu saamaysay, iyo weliba habnololeedkoodii oo kor loo qaaday, sida meelaha qaarkood oo laga hirgeliyey mashruucyo digaag iyo kuwo shinnida ah oo loogu talagalay in dad nolol maalmeedkooda ay ku kabaan. Sidoo kale ururka Bisha Casi biyo dhaamis ayuu ka sameeyey meelo badan oo weliba ah meelihii ay abaartu ugu darnayd. Kooxaha caafimaadka ee ururka Bisha Cas, kooxaha caafimaadka wareega loo kala diray goobaha ay abaartu aadka u saamaysay, kuwaasoo daryeel iyo daawoba u fidinaya dadyowga ay abaartu saamaysay, gaar ahaan hooyooyinka iyo ubadka nafaqadarrada la ildaran. Marka wallaahi run ahaantii dee waxyaabo badan oo halkan aanan kusoo koobi karin ayaa ururku ka geystay taakulayntii iyo samata bixintii dadkii abaaraha ku dhibaatoobay ama ay abaaruhu saameeyeen. Waxaanan kolley dee gacanta Rabbi uunbaa dee kolley lagu oonbaxaa, oo dee bini aadam tiisu waxba ma tarto. Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu inooga soo furto abaaraha oo raxmaadkiisa inoo soo dedejiyo. Kolley bini aadamna waxa ma kafayn karo. Hogol keliyo meel ku da'da ayaa waxaa la qaybinayo iyo gurmadka iyo adduunka la leeyay abiil baa maanta la gudbinayaa ama waxbaa la caawinaya iyo hay-adaa isdaba yaacaya. Hogol keliyo meel hesha ayaa waxaasoo dhan lagu haraad baxay.